Xafladda daahfurka ololaha nadaafadda dowladda hoose ee degmada Baydhabo waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin, ku-xigeenadiisa degmada, gudoomiyaasha ururada haweenka gobol, degmo, dhalinyarada, hooyooyinka, gudoomiyaasha xaafadaha degmada Baydhabo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ololaha nadaafadeed ayaa lagu wadaa in guud ahaan la wada gaarsiiyo 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, waxaana dhaqangal noqon doonaa in cid kasta lagula xisaabtamo kadibna ganaax ay mutaysato. Maxamed Cali Aadan, agaasimaha waaxda faydhowrka ee dowladda hoose ee degmada Baydhabo, ayaa ugu horeyn ka waramay ololahan.
Ujeedada geeka kulankuunaniiska kooy waliba ahaa ini magaaladii tan Baydhaba bilicdii wala ku bedela oo ka shaqeyna yeelana iska kooy. Marka muhiimadii intaasu doogama badiyo wali faday haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaadan intan kuma hadnaga gudoomiyaalka xaafado, hooyooyinka xaafado iyo ururada dhalinyarada, dhammaan gudoomiye laameeda dhammaantii maamulka xaafado sada sharafta leh wanaagga leh oo la shaqeeyahayaan maamulka niyadan kama hasanyin ololihii nadaafadii oo ku qeyb qaadahayaan niyadan kama hasanyin hooyooyinka geedka diyaarka ee gudoomiyaasha war saas oo kale diyaarka ee gudoomiyihii ururada dhalinyarada.
Gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaasha ururada haweenka degmada Baydhabo iyo gobolka, iyo Faadimo Cali Iimaan oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa dhankooda iftiimiyey muhiimadda nadaafadu ay leedahay.
Lagu yaabo hadda xaafado qashin ay baabsha ku qaadeen inta banaanka dhigan absolute taas ma baahan si ay dahan nadaafad inta jiirada nadaafad laamida nadaafad oo dhan wala diyaar anta siin shaqeyn nadaafad ololo siin laqaan deegaankuna ka shaqeyn waayo hub degmada korol ka fiirsada degmada hubiya nadaafada oo horumarsanta nadaafadeeda ka fiiriya hub laakiin nadaafada lahayn degmada degmo horumartay markaasuna bulshada kale oo isteeda kale inta la qaybsano fadaan oo horumarka development iyo sameyn intuna la sameyn eedan mahadsan.
Eedan mahadsanyiin dhammaan inta intaa ka qayb gali oo gudoomiyaalka xaafado iyo hooyooyinka xaafado, tumanka xaafad kulli nadaafada magaalada iyo isinku wadan eedan ka mahadsantiin bilicdii magaalada eedan suubsadahay tan gudoomiyaha Cabdullaahi Cali Watiin suun eedan mahadsanyi oo dhammaan magaalada bilicdii iyo dhismadii usug shaqeeyahay lamadun bere oo shalay geek le eta way ogsiiyeen intii oo meel leeraay lamadun bere lakuwada bilicda magaalada geek baxa bati.
Baydhabo nadaafada ku dareerta shalay iyo daraad beryaagan eed eeda mahadyaani inkastoo ayaa mogii hore roobkii dhatiis markoo halaawsanayti eed iyo eeda aan ka mahadsantiin xaafado tumanka xaafadood iyo guddoomiyaasho iyo haweenka guddoomiyaasho iyo walaadhon baysinka salaamee inay salaamta islaamka nadaafadda faylataa eed iyo eedan wada horle in wadneen.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, ayaa si rasmi ah u daahfuray ololahan oo socon doono muddo 3 bilood ah.
Maysinka dardaarmaan insha Allahu in may buaha dawladda iyo systemka iyo dawladnimada may buaha la garab surmo walay alaal walay amniga may bua dhibaatan sheeno in may raayso oo lagwada horseeda deegaankan may bua horumarsha iyo bilicdiisa iyo nadaafadiisa to on dhan may bua waajib noo saaran in may bua nagad xaafad kasta. Xaafad kasta ma jar doone baawur oo may bua qashinka qaado may bua jar doonan oo agaasimaha faydhowrka iyo tiim shay may bua diyaariyahayaan ya may bua ya jar doonan xaafadaasi may bua baawurkaas qashinka qaade walo maarane private leero oo shakhsi oo le may bua maarag may bua may arag kor may bua baawur qashinka may bua dowladda hoose may bua ya qaadasa ya may rays ya may bua magaalada may bua nadiifiyaasa waa mas'uuliyad may bua un saaramu langmay rays gurigoos shandoor inta qaaday haddana qashin mayba miilo may bontale indhar le may bua suku shubo may baa in had may bua qashinka magaala ada guriga ka qaad ada ka shibt may rays magaala banaansha miilo on dhawayna oo dhowle may bua qashinka ka deed waxyaabaha hadda may bua deegaanka nabaad guuriya may bua yaa kamid ah intaasa marka may rays ya may bogaasan marka may faday shirkan shirshi hobanayso koyna may fadanay isbeddel guud oo may bua muuqda oo la taabado karo ingnis koynan may bua yaa fadan oo bilaal walaa nagana doole nagan oo hadalay may bua nagan maga mahadnagaane waxaad may bua fay dhowr may bua dardar badan oo may bua ya wida hamiin iyo maalin may bua shaqeeyahayaan masuur mahayaan marka may lisin faday maamulka xaafado iyo laamo iyo waaxooyinka iyo tabeelooyinka dhammaantood may faday iyo may bua si sax may bua la shaqeeyaan fay dhowrkaas may bua ya may bua ya lan baahanyi.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.